سماء الفقه يا مدرستي، في ملعبنا نجتمع والحب يجمع بيننا، كرة القدم تسعدنا والود يملأ قلبنا. سماء الفقه يا مدرستي، فيك العلا والمكارمات بالعلم
Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha lixaad 2026-ka oo ku siman bisha Muxaram saddexdeedii 1448-ka hijriga. Waa maalin ardayda insha Allahu tacaala markiisa Fiqi labadiisa qaybood ee gabdhaha iyo wiilashaba loo soo saaray barnaamij dardargelin ah oo dhiirigelin ah. Gabdhaha iyaga waxaa loo saaray magaalada Dila, wiilashuna hadda waxa iyagu ku ciyaari doonaan insha Allahu tacaala garoonkan aan joognay Qaadi. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala tartanka iyo markaasi dhiirigelinta ardayda loo sameynayo inay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ka ardaydii ugu fiicnayd ee fasal kastaba ugu sarreeyey ayaa barnaamijka loo qabanaya insha Allah. Tiradooduna waa 66 arday weeyaan insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan ma rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Isboortigu ama ciyaartu waxay xoojisaa jirka iyo waxa weeyaan maskaxda. Sidoo kale isku xidhnaanta ardayda ayuu xoojiyaa jimicsigu, wadajir ayuu abuuraa, wuxuu kobciyaa wada shaqaynta ardayda dhexdooda. Sidoo kale wuxuu abuuraa walaalnimo iyo isjacayl.
Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah anshidadii lagu qaban jiray markaska Sama Fiqi oo ah xagga gabdhaha la saaray rixlo. Inamadana badan ciyaarsiin doono inay akhlaaqiyaadka iyo qiyamka ilaaliyaan, maadaamaan arday nahay, ardayna ka siinahay arday ahl qur'aan ah. Waxyaalaha ka mamnuuca ka mid ah cayda iyo waxaasoo dhan waa mamnuuc iyo xanaaqa.
خير الأوطان يا مدرسة سماع الفقه، في ملعبنا نجتمع والحب يجمع بيننا، كرة القدم تسعدنا والود يملأ قلبنا. سماء الفقه يا مدرستي، فيك العلا والمكارمات، بالعلم نمضي دائما وبالأخلاق والخيرات. سماء الفقه يا مدرستي، نجري سريعا في الميدان بنشاط قلب واطمئنان، نتعاون دوما إخوة، لا ظلم بيننا ولا عدوان. سماء الفقه يا مدرستي، فيك العلا.